Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. See la yahay? Ma la fiican yahay? Kulligiin waa idin salaame. Adinka, faamiligiina, cidiina dhan, dariskiina. Alxamdulilaah. Abaa Yaasmiin markasta waxay ku qaylinaysaa jawiga. Anaka jawigeena qabow waaye. Waqtigiisaa lagu jiraa, alxamdulilaah. Waa ikana maanta videohan aan rabay inaan idinla qaybsado. Hoola inta ku haystaa. Xaasaan ahay haddaa igu cusub tahay, caruuraan leeyahay. Xaas baan ahayo caruur baan leeyahay. Allahu akbar. Alxamdulilaah washukru lilaah. Wax lagu farxo ma ahano. Soomaali waxay tiri haddii lagu qabo waa la iqabaa qaan waaye. Yaa, what is that mean? Maxaa laga wadaa waa la iqabaa qaan waaye? Xaas markaa tahay xil aa ku saaran. Aabihina xil, hooyadana xilaa saaran. Alxamdulilah, waa nimco Ilaahay na siiye. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysanin Ilaahow sii. Anakoo haysanina Ilaahow kuwa kugu fidnow ha naga dhigin ee jidka toosana sii marsii. Waa ujeediin darshadeyda qaboo iyo baraf. Laakiin waa ku faraxsanna, waa ku xamdinaynaa meel alle meeshaa joogtid. Ilaaha kugu talagalay waqtigaaga iyo saacadaada iyo noloshaada, waa inaan ku xamdino Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayo kuwa kugu xamdiya naga dhig. Markasta haddaa Ilaahay ku xamdiso, wax alle wuxuu kusii kasii badan oo kheyr ku siinayaa insha Allah, aamiin. Marka Soomaali waxay dhahdaa iimaanka isgeli. Ilaahayo kuwa iimaan qaban naga dhig. Dhulkaana waa inaan nadiifiyo. Ujeedaa geedahan biyo ku shuba, kabacdeen hoosay kasoo daateen. Waa inaan iskululeynana. Ilaa adaa kululeysanana siiye, alxamdulilah. Ilaahayo dad badanaa banaanka joogaan oo kuleel haysanine, alxamdulilah. Soomaali waxay tiri waa la iqabaan qaan waaye. Aabihina xilaa saaran, hooyadana xilaa saaran. Markasta waa dacwootameynaa. Marka waay sababta maxay tahay oo aniga aan xaas u ahay oo guriga u jooga oo maanta dhan ilmaha aan u hayaa? Alxamdulilah, culayskaas aad dareemaysid ajirkeedana waa leedahay. Asagina ogow abaayo, ninkaaga hadduu subaxii shaqo aado, gabdho badanaa ay dhahaan subaxiisu u baxo, galabtii u imaana asagoo kale go-ay, kursigu isku tuura, wuu daalan yahay, ilmihii ma caawin karo. Alxamdulilah hadiiba laguu soo shaqeynayoba, alxamdulilah washukru lilah. Hadiiba guriga nabad uu kugu soo noqonayoba, alxamdulilah. Adigana mar kasto aad ilmahaaga baambarka xafaayadda aad dhahdiin, Soomaali haddaad tihiin, anaka baambari waxsaas dhahnaaye, marka cunugaaga ka bedelanaysa alxamdulilah dhe. Maalin dhaweeta waxaan dhegeysanaya sheekh hadlaayo. Wuxuu yiri sheekhii, haddaad dareemaysid, uu yiri, culeys iyo dhibaato iyo xanuun ee dadka ku dhibayaan, ama family ha noqdaan ama xaas ha noqdaan ama saaxiib ama daris ha noqdaan, waxbaa lagugu imtixaamayuu yiri. Qofkaas mar kasta, wuxuu yiri, mana kala go-eysiin. Waxaa jira family hadda hooyada ilmihii isku dhacayo, aabihii wiilasha isku dhacayo, ama dhibaatooyin jiraan, walaalo isdagaalsanaa jira. Adduunku ka mid yahay, noloshay ka mid tahay. Marka sheekhii wuxuu dhahay haddii qof uu culays kugu hayo, yiri, qofkaasna ma kaa go-ayo. Ilan familiga hadduu qof ka mid yahay, mar kasta waa la is arkaa, wax la isugu imaana, familiyaa layahay ama saaxiibaa layahay ama darisaa layahay, mogtahay. Marka alxamdulilah washukrilah dhahuu dhahay. Waxaa laga yaabaa, yiri, qofkaas oo dhibka kugu ah oo mar kasta cirbad kugu mudayo, si kastana aa yeeshay, waxaa laga yaabaa, yiri, qofkaas inuu yahay qofka jannada aa ku geli lahayd. Ilan sabara inta u yeelatid, aa u adkeysatid, aa wuxuu yiri dhexda dhan ay kaa cunayaan, ilaan ciilaa ku haaya, mogtahay. Mar kasta si kasta u tiri warwarkan walaalow iga dhaaf, abaay macaanaysaan ha iila hadlan, xijaabkayga hadduu ani nus ii saaran yahay adiga kaaga ka adkow. Wax alla waxaa rabtiin inaa isku qabsatiin. Marka waxaa ogaataa maanta meel alla meeshii lagaa haysto dhib ha kugu aato, ama ninkaaga isdagaalsanaadaan ama ilmahaaga ama dariskaaga, wax alla waxay tahay, waxaad niyadda gashataa Ilaahayo waan u adkeysanayaa, waa ujeedaa, afkaygana waa ka xiraayaaye.
Ilaahayo tii jannada ku gasho iga dhig. Sida sheekha u dhahay, waxyaalaha qaarkood oo adduunka dhibka kuga uhu yiri waxaa laga yaabaa inay yihiin wixii aad jannada ku galaysid, insha Allah. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahu culayskana naga qaad, nimankeenana Ilaahayo adaa waaxidoo weyn ahee kuwii aqli aad siiso oo gurigeena nabad noogu soo noqdaan oo noo naxariistaan naga dhig. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahow anakana xaaskii naga dhig yaa Rabbi. Barafkeena waa ujeedaaye, noo xoogaa soo yareey barafkan badan, laakiin Ilaahayo naga dhig anakana waxaas ka sii weynba waxaan barafka iyo xaasaskii aqli yeesha oo nimankooda dhaqda oo caruurtooda dhaqda oo sabar u yeesha oo macaan ku dhaqdo, Ilaahow naga dhig. Hooyo kastoo iyadana waxaa dacwo lagu haystaa baryahan, nooma naxariisato, dadkay u naxariisataa. Ee Ilaahay kuwii naxariista ilmahooda tusa iyo xaaskooda nimankooda tusa yaa Rabbi naga dhig. Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin yaa Rabbi. Ilaahayow adaa waaxido weyne, guri kasta oo muslina kuwa isku dhaqma naga dhig. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Waa lay qabaa qaan waayee tiri, guriga aan iska nadiifino, hadalka badan aan iska joojino, iska nadiifi, iska nadiifi dadka oo xanta iyo waxyaalaha kuu keena, iska nadiifi, iska xiro albaabkaaga. Maxaa iisoo wici weysano baryaan dhanaa kusoo wacaya? Waa maadsanta abaa macaanto. Waa su-aalaan ku weydiiyey, ma ogtahay? Maxaa iisoo wici weysay? Waa kugu soo celi 10 jeer aan kusoo waca, kugu soo celceliyey. Waa ku ogahay abaa macaanto, raali noqo. Hadalka sanka aan dadka ka gelinaynaa, mindi camal, sharp knife camal. Abaayo raali noqo, haye, gurigaaga dhaqo. Aabahay Allah u naxariista, markaan dhahno aab qofkaas saas iyo saas, hebelow hebelow sameeye, adiga magacaa dantaada aqoonsano aanila dhihi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan danteenna aqoonsanaano, nimankeenana aan dhaqano, caruurteennana aan nadiifsano, gurigeennana hadduu yaryahay ama hadduu weyn yahaba aan jafano, aan dhaqano. Markaan dhaqaynana oo nadiifinaynana waxyaalaha kheyrka aan ka fakarno. Haddaadan kheyr ka fakarino, waxyaalo xun aad ka fakaraysid oo niyadda kaasii jibina oo dhiigkar kugu ridaayo, haddaa dhacdo dhiigkar aawadiis u dhacda, ninkaaga ilmahaaga ka dhacday, qof kale kama dhicin. Marka is ilaali, gurigaaga dhaqo, kor isu istaaji, waxyaalaha tashuushkana albaabka ka xiro. Waa lee qabaaqaan waaye, waa lee qabaaqaan waaye. Allahu akbar. Abaa Yasmiin way heesi kartaa yaa si camal. Waa lee qabaaqaan waaye, waa lee qabaa. Hore ka istaagay, rajistiinadaa jug siiso, baatigaa jag, bax jikada gale, nadiifso. Ninkaagana markuu ku imaado adoo faraxsan ha lagu imaado galabta yaa, insha Allah tacaala. Muhiim waxaa ah inaan nimankeena dhaqano iyo caruurteena. Aamiin yaa Rabbi. Jazaakallah kheyr. Haddaa igu cusub tihiin, fadlan subscribe ka suubso. 3 maalina waxaan soo dhigaa Fitra Wellness Couple channelkaasna iga fiiri insha Allah. Nafsadiina ka taxadara. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.